Faa'iida ii sheeg. Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg? Sheeg, sheeg, car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg?
Saar inta jeel liigii lahaa, waxaan ka doortay inaan dhinto. Good luck, safar wanaagsan.
Mahadsanid.
Markii labaad baan ku dhahay waaye, markaad bixaysid si fiican dhinacyaha iskaaga fiiri.
Haye, bye.
Cajab.
Hee.
Waad la socotaa idil axsaanka ee loo samaysa oo gabadhan damaanad ka soo qaaday.
Haye.
Bal hadda iyada baxar sooma galayso marka?
Maya, maya, sheekadaas waa fududay. Taana waa dhameeyey, anaa dhameeyey.
Adaa CID kale.
Anigaa dhameeyey. Tad waxaad adigu waxba ma taraysid, waayo kulaylka iyo haya ee halkaa iga haya kuma hayo.
Maya.
Habeen waan garanaya, habeen aan mataqaana iska sheeka sheeka yaro 10 daqiiqaan dhanaba sheekadaynuba ku ekayd, laakiin anigaa soo xambaaray oo soo muxuu ku xakaaray oo ku mantagay oo ku waxeeyey oo ku igada igada igada. Waxaan ku idhi taana waan dhameeyey.
Haye, taas waad dhamaysay?
Ha, taa waan dhameeyey.
Oo maxaad ku dhamaysay marka?
Waxaan ku dhameeyey.
السلام عليكم.
Calaykum salaam, habaryar.
Habar see tahay?
Hooyo ma joogtaa?
Maasha Allah, sugaysaa.
Haa, maasha Allah, thank you.
Ii sheegtana imaanaysa.
Ole. Maasha. Dad baa la jooga mise keligeed?
Keligeed fadhiga fadhiga.
Adii iyada waa.
Ha, qof kale ma joogo.
Hay. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam salaam.
Cajabo.
Horta annaga asxaan baad noo samaysay, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Taa waa laisku leeyahay. Gabadha waa gabadhaydii.
Waayo Haa, dad ehel ahaynu nahay.
Sax.
Waad noo guntatay.
Waa sax. Maalinta dhaweedna waan ka xumahay, shaqaan lahaa gurigan keenay. Gabadhii markay soo baxday u sheeg baan ku ili hooyo. Hawlaan sii qabsanayaa.
Way sheegtay. Way sheegtay, waxay tiri "Ah, eedda way noqotay."
Waa sax.
In runta laysu sheegaa fiican.
Sax.
Adiguna gabadhana arrinteeda waa la socotaa.
Waa sax.
Wayna kuu sheegtay.
Sax.
Ma rabno inaan dadku markay ehel yihiin inay wax dhiba isu geystaan. Qof wanaag kuu geystay inaad dhib u geysato ma fiicna.
Waa run.
Gabadha waata damaanta aad mataqaana usoo qaaday.
Sax.
Oo adigu aad soo damiinatay.
Sax.
Arrintii gabadhana sida la sheegaya way sii adkaatay. Anna waxaan rabaa gabadha inaan dareef gareeyo, adigiina meeshii adigaa mas-uul qaaday oo gabadhii soo mataqaana soo damiintay.
Sax.
Marka intayna damiinkaa toddobada beri gaadhin, waxaan rabaa damiinkii inaad aniga igu soo wareejiso. Ee maxaad sidee mataqaana adiga alla sharci aqoon oo sharcigii yaqaane, sidee bal arrintaa u samayn karnaa?
Waa runtaa horta cajabooy. Waa arrin fudud runtii, waa la samayn karaa. Qofka hadduuba isagoo hanti leeyahay oo uu inkan badan wadanka gudihiisa ku leeyahay, damaanada wuu la wareegi karaa. Taasna dhib ma laha, waxba ha ka warwarin. Waa runtaa horta, si fiican baad yeeshay oo anoon ogeyn inaad saartid baa ka xumaan lahayd.
Sax.
Laakiin si fiican baad yeeshay. Sidii gabar Soomaaliyeed ama walaal Soomaaliyeed ama qof qaraabo Soomaaliyeed samayn lahayd baad samaysay. Taana waa kaaga mahad celinayaa. Dhib ma laha, waraaqaha iyo wax walba email baan kuugu soo dirayaa. Emailku markuu kuu soo dhaco waad la soo baxaysaa.
Haye.
Waad soo saxiixaysaa, waxaadna soo raaxinaysaa hantidaada kuwa ugu waaweyn sida guryahoo kale iyo inta guri aad leedahay. Haddaad mid soo raacinaysid, haddaad laba soo raacinaysidba, adigay ku jirtaa. Intaas soo samee, dhib ma laha. Anna marka intaas ii soo dhacdo waxaan u gudbinayaa CID da. Marka halkaa adinkii CID da unbaa xidhiiri doona, laakiin miyaanay adiga dhibi kaaga imanayn?
Aniga dhib kasta oo iiga yimaado waan u bareeray.
Sooma?
Ha, aniga ilmahaygii weeye.
Waa run, Hooyaa tahay.
Wax allaale hooyaanahay, wax allaale wixii dhib aniga iiga yimaada raali wadeecanaan ku ahay. Mid kalaan kuu raacinaya.
Sax.
Gabadha waxaa la yiri meel kasta oo UK ka mid ah oo boolis ah ama gareeshinow, meel walba magaceeda la dhigay, wadanka kama bixi karta la yidhi. Marka si kale haddaan u farsameeyo, bal ka waran?
Wallaahi cajabay, Haddaa farsamaysaan ama farsamayn kartaanba ay airportkaas UK ka baxdo, horta ani horta damaanadeedii mar haddii la igala wareego wax dhiba iga soo gaari maayo. Haddii ay airportka booliska joogo ay gabadhaasi ka baxdo oo ku badbaado, dee iyagaa shaqal kula hawshoodii gabay, waxba inaga inagama gelin. Taynu doonaynaa inagu waa intaa in Ilaahay inoo badbaadiyo.
Oo hadhow adiga dambi soo kuuma imaanaya?
Aniga dembiga haddaan gabadhayda dembi u gal, maxaa dembiga ii imanaya? Muxuu yahay?
Caraf badanaa hah kaamilkii funaanadiisa waay. Allah Kaltuun. Asalaamu calaykum Kaltuune.
Halo, indha deeqaysaata abaayo.
Macaan badanay, fiican, see ii taha, ma roon tahay?
Maasha Allah abaayo, waan kuu fiicanahay. Bismillah, kaamilkayga adi dartaa halis oo geli raba, adigana ma ogid markaan dhahay or gabadha dhaweey.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Banaanka ha loo qabsa, banaanka lagu qabsada saddex nin oo mindiyaal wataan, fanaanadii ay kasoo siibteen.
Yaa.
Way soo bursadeen asoo naxsan oo qaracansan oo imaado. Walaa abaa, waa la dili raba ninkayga.
Haye Kaltuune, marka maxaa gaaray? Ii sheeg bal.
Walahi, asagoo ordaayo oo wirdi iiga hor imaado oo fanaanad la-aan eh, ma fahante?
Haye.
Anigii waa cabsaday, waxaa isdhahay waa lasoo bursanaya, aniga asiga albaabka asla riixmay.
Bis.
Celi asiga cabsi.
Bismillaahi raxmaan.
Macaan, habeen hore halis soo galay. Hadda kadib indha deeqay abaa macaanay, habeen ha ii imaanin. Hadday ii imo.
Naa Kaltuuney, horta maxaa gaaray? Horta ma funaanad keliya, horta ma funaanad keliya lasoo siibtay? Surwaalkiina ma laga siibtay?
Maya, surwaalka ma laga siibanin, fanaanad bas ay kasoo siibteen.
Naa nasiibow leeyahay haddaan waxba aysan gaarin asagii oo surwaalka laga siibanin. Xaafadaas tuugadeedana waa halise. Haddiiba daraadday Kaamil dhibaato usoo gaartay, dhar waxa umaha, dhar waa layska helaa macaanta, soo ma ogid?
Waa la iska helaa abaa.
Caafimaadkiisa muhiima.
Saddex nin muu iska celin karaa oo tooreeye wataan abaa?
Maya, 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 dhar waxa umaha abba, haddiiba surwaalkii kastuumihii kasoo siibaninbo, dhar waxa umaaha xabiibtiyey.
Ninkan ciyaartooy hore u ahaan jira bigow soo dhahay.
Shib iska dheh, alla shib iska dheh.
Walaalay indha deeqey, maalmahan aniga shaki kaamilkiiaan ka shakisanahay.
Na walaali macaani, maxaa dhacay?
Soo ugu faraq xirtay ninkaas walaalay, aniga shaki shaatigii waxaan ka raadinaa hal tin oo ku dhacday iyo roosaatiir oo ku haleysan iyo taleefon la qaqarinaya iyo waxaasaan ku arkay noo abaa.
Mahedhe Kaltuunay, horta mis ceshanaa walaali macaani, mis ceshanaa?
Waa is ceshan karnaa.
Walaaley.
Maxaa dhacay?
Wiil nin waxaa ku qaba baariya oo kuu shaqeeya. Hadda adi isdeji walaali macaani, dar alla ku tag, ninkaaga meelkaa ma aadayo, meelkaa ninkaaga ma socdo, tartiibkaa ma fahamta, anaa ku imaanaya insha Allah.
Ninkaaga dibideysan waa naagaha soo shukaansaa dhahda, anigoo kayga baa ceshana aba, boos baasna iisoo geli kariyo.
Maya, waxaas way iska dhammaanayaan macaan badanaya. Boosbaas dumaashiga waa ka xishoo, waxaas way iska dhammaanayaan Kaltuunaya. Adna maxaa kugu dhacay? Anaa ku imaanayo, aniga sheeko fiican ku haye, bal taleefonka dhig.
Haye macaan, teleefon waxba kuma dheemaysan karna insha Allah.
Aad iyo aad waa isku imaanayna macanta insha Allah. Hay xabiib, thank you macanta, hay hay.
Laakiin habeen ha imaanin beel ayaa xasuusno yaa abaa.
Maalin cadeeyaan imaanaya insha Allah. Hay hay abaay, hay hay.
Hay beel, hay hay.
Wallahi bilaata miskiin waa. Allah yaa u sheego, Allah yaa u sheego aa layiri. Ya hadda waxay taagantahay funaanada laga soo siibtay. Hadda waxaa ii dhib inaan surwaalada iyo kastoomooyinka aan soo siibto. Suugada ay sheegaysa inaan an noqdo ogtaabano. Waxay tiri funaanada Kaamil waa laga soo siibtay, waa lasoo dili rabay. Allah maskiin, wallahi bilaa ninkeyga yaa.
Cajabo.
Haye.
Waxaan ku weydiinayaa gabadha see ku ogolaad inaad Inay baxdo.
Inay baxdo. Go-aan waxaanu ku gaadhnay inaan Soomaaliya ku dhoofino.
Aniga?
Haa.
Hooyo, aniga Soomaaliya waxaas weligay ma arkin, ma rabo.
Soomaaliya haddaadan rabin, xagee rabtaa? 10 sanaad galaysaa.
Ma rabo. Hooyo, ma rabo.
Ma rabtid?
Wax kale, xal kale keena.
Xal kale oo jiraa ma jirto.
Hooyo, horta kale dhibaatadan ma ku jirayaa.
Yurub haddaad tagtid waa lagaa soo qabanaa.
Hooyo macaan.
Hee.
Soo naga shirkado iyo lacag leh, aniga lacagta ma igu difaaci karti weydeen?
Ooyo Shirkad iyo lacagtoona meeshan kama soconayso. Dowladda wadankan iska leh, dadka wadankan iska leh, sharci bay ku kala hagayaan. Meelka walaa lacag iska daaya, haddaan guryaheena iyo shirkadaheena oo dhan iibino, hal habeen kuma soo dayn kara.
Hooyo, maxay tahay dhibaatadan baasay haysataan?
Dhibaatada ku haysata hooye, adaa isu keentay dhibaatada.
Dhibaatadu iskama timaado, qofku isagaa keensada.
Hooyo, dhibaatada idinka ay keenay, adigii aabahay.
Maxaanu kuu keenay?
Haddaynu isla joogi lahayn ama aad isoo korsan lahaydeen, sidan igumay dhacdeen ama sidaan ma noqdeen.
Waxaan ku iri, Talyaanigu wuxuu yidhaha "Acqua passata no ritorno", biyuhu hadday ku dhaafaan dib uma soo noqdaan. Waxaas way tageen. Maxaan ku xalinaa? Ma hadadan waxaynu ku xalin lahayn dhibaatadan, waxaynu ku xalin lahayn keliya baa hadda ina quseeya. Maxaa waasaa la iigu sameeyey? Waa dhacday taas. Waad baxaysaa. Marka wadankaas aad tagtid, Soomaaliya waa wadankaagii, waa wadankii ni runta ah ee hooyo waaye, ma garatay? Marka xagga tagtid, guryaynu leenahay, qof baahana oo gaajaysan ma tihid. Lacag sanadkiina hal mar baan halkaa kuugu imaanaya. Haddaad rabtid nin baan kuu guurinaya meeshaas ilaa noloshaada aad isla qaadatin, ilaa aad ka dhimanaysa. Sanad walba anigu korkaagaan ahay haddaan noolahay.
Hooyo macaan, anu nin ma rabo.
Haye.
Anuu adinka goortaan idin helay ee waxaan ku aan dareen waalidnimo aan dareemay ee anigii aabahayba aan idin helay, miyaad i fogeynaysaa, hooyo macaan?
Hooyo, maana ku fogeyna, nasiibkaa ku fogaya la hogaya markaasoo kaleeto beerka iyo feerna iskala daashaa.
Aniga muruga kama dhamaado miya, hooyo macaan?
Sidaa intay igu dhegtay oo oyday tiro, hooyo, hadda le macaankaaga iyo hooyinimadaadii aan bartay.
Ani markaa raxmadiinii dareemay, ma iska kii fogeynaysaan adigii aabbo?
Alla hooyo, kumaana fogeynahayna, dantaa ku fogeysay. Anigu waa kugu dadaalayaa sidaad u noolaan lahayd. Hayo hooyo macaan, hooyo macaan, qalbiga iyo quluubta ay jabinin, ay jabinin hooyo, quluubta ay jabinin. Ima raba adigoo intaa leeg inaad gaal shira gashid, hooyo macaane, hooyo.
Cajabo, adiga gabadhi waa isku oyseen.
Hayo, isku oyne.
Laakiin oohinta iyo calaacalka aniga kuma jirin miya?
War adigu oohintan maxaad oohinta nooga daraysaa? Maxaad isku kaan oohin daraysaa?
Gabadheedu ma itaban miya idan?
Maya, waa tahay, waa aabaheed baa tahay, laakiin oohintanadaas kuma adan jirin. Laakiin dee maxaa waatana gabadhii meel fog inagama jirto. Gabadheeni adaa u tegi karta, anaa u tegi kara. Wax mataqaanaa dhib ah ma jiraan.
Okay, marka hadda markay baxaysay ma ku faraxsaneed iyadii walaalaheeda se isku ahayd kuley bogsiya isma arkine?
Haa, aad iyo aad bay ugu faraxsanay. De qof waxuuna weligiis arkay walaal una arkin oo weligiis walaal la dhihin, walaal la yiri oo lagu dhagan yahay oo mid walba ku dhunkanayo oo ku way farxaysaa. Waxaan isugu keen wada yeedhay, waad ogtihiin walaashiin baa baxaysa. Marka inaad gabadha sii macasalaameysaan oo si fiican u macasalaameysaan baa laydinka rabaa. Hooyo, walaalaha waa kuwana maanta way ku macasalaameynayaan.
Abaa, horta hooyaa wax kasta ii sheegtay. Waxaa rabaa dee intii aan ku dhibaayana inaa iska kii cafisid. Haddana Ilaahay safarkaaga safar kheyr qaba kaaga dhigo.
Walaashay macaanto, anigu waan ku cafiyey, walaashay baa tahay, waana ka xumahay weliba inaan idinka tegayo. Markaan aad idiin bartay, insha Allah. Walaashay qaale, adigana raali noqo. Berigii waa anigii isrifnaye, waana tegayaa in Ilaahay safarkayga ii fududay, i cafi.
Ilaah safarkaa kuu fududeeyo.
Haye walaashay macaan.
Qofkaas ugu wanaagsan, qof isagoo safar ku socdan dadka Cafiyo wanaagsan tahay.
Waa run. Waa run walaashay.
Marka insha Allah safar salaamaad baan ku leeyahay, walaal.
Dalmarow, hooyo, gabadha mar hadday saacaddii dhowdahay, hadda gabadha sii kaxay ilaa iyo diyaaradda waa inaad ku hubsatid. Intaa xaggana igala soo socodsiiyo, taleefonka iisoo diro, hooyo, halkaasi xaaladdu maraysaa idhe. Insha Allah Ilaahay waxaan u baryeynaa in samasamo alla ku mataqaanaa ku nabadgeliyeeyo. Haye.
Maca salaama macaanto, cafiya masaamax, safar salaama.
Abaa, hadda man ka baxday?
Waa baxa, insha Allah dib baynu isku arki doonaa.
Haya baa, noo soo laabayahe.
Insha Allah walaashay.
Haya bye.
Take care, reeda.
Haya bye.
Maxamed Deeqow, anigu waan baxayaaye, mac salaama.
Ayo bye, thank you, insha Allah khayr ku dhaaf. Aad waa mahadsan.
Qaali.
We're gonna miss you, abba.
Waaba si raacaysiin.
Mac salaama hooyo.
Hooyo macaan, hooyo macaan, hooyo, hooyo macaan, hooyo macaan, Ilaahay ku nabadgeliyo, Ilaahay ku nabadgeliyo. Sanad walba waa kuu imaanaya. Hooyo macaan, hooyo macaan.
Ku xiisi doonaa hooyo.
Hooyo, hooyo, hay, hooyo, hooyo, raac walaal, walaal raac, walaal raac. Hay hooyo.
Hooyo macaan.
Hooyo, hooyo.
Sida ugu dhaqsiyaha badan ii imow.
Hay hooyo.
Hay hooyo macaan, salaamu calaykum.
Bye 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 bye. Ilaahay khayr ka dhiga, ka dhiga jidka dalaalnimo.
Aamiin.
Jidka dalaalnimo muslimka aabiyo hooyo Allah ka Wakuka hooyo, wakuka hooyo macaan, hooyo.
Hooyo. Haye hooyo macaanto. Haye hooyo, mac salaama.
Iyadoo faraxsan oo happy ah bay tagtay.
Ee baxday.
Ha, ee baxday.
Maasha Allah.
Marka
Cajabo. Anaad baa sii baxaya.
Haye.
Haawa ilmahaygana aawa?
Ilmaha waa shaqay qaad shaqay jiraan, daba ilma ma jiraan, dad waaweyn weeye.
Bas ilmaha hadday yimaadaan igu salaan.
Haye. Haye.
Khayr baa isku ognahay.
Khayr baa anagu kugu ognahay.
Salaam.
Weli waa sidii isqoonjo qoonjof qoonjafkuyi barneeto bay iisoo qaadanaya balaya dhici weyda.
Banaanka qabow waa ka jira wallah.
Amar waaba soo dhaqsatay, maasha Allah.
Waa soo dhaqsatay.
Maxaa basaan bacda maxaa?
Daawo la waa.
Waxaan dhanaa.
Daawo waa.
May, sorry, ani may waxaana.
Ilmi inaa dhashay ma rabtid?
Of course waa rabaa.
Cunhee daawada. Biyaha ku cabi lahayd xataa bo waa kana. Hoo.
Bismillah.
Kan koow ma tahay?
Haye.
Labo.
Waxaan an haye.
Labo ma iga haysaa?
Laba.
Saddex.
Bismillah.
Sug.
Bas ama.
Maya, sug.
Hee.
Afartas xabo la qorto bal.
Buluuga maxaa?
Laq afartas xabo, kuwan kala ku dhiman gasgasaci.
Waxaan dhan malaqaa markaa.
Laq waa jareynaysaa, maxaa jareynaysaa? Waa leersanay daawada ku cusub afka.
Yah.
War laq.
Malaqa?
Haa. Laq. Laq. Biyaha ka daba cab. War cab laq. Idib ma qabtid, cab riya. Ilmi inaad dhashay martid. Cab hee. Ee cab ha ikadoodinaya ku khaniininay maanta. Laq. Ah dheh markaa, ah dheh. Hee. Bes. Saaca fasaxa tahay. Maalin kasta saasaa lagu siinaa, ogow ya. Hay dhacday. Hadda afar ma cabino. Afarna duhurkiyaa kuu dhiman iyo afar cawada ah.
Anigu waa baxay shaqa aad ko dheh.
Soco soco, alla macak.
Bismillaahi raxmaan.
Allah macak xabiibi. Daawada inaan kuu dhameeyo.
Ku dirso lacagtaada Transfer Galaxy adigoo adeegsanaya app-ka iyo website-ka Transfer Galaxy.
Dir waqti kasta aad doonto, adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, xitaa adigoo jooga wadankii ayaad diri kartaa.
Marka ugu horeysana waa free, waa bilaa khidmad.
Casuun 10 qofood oo asxaabtaada ah si aad u hesho 250 baan oo u dhiganta $300.
Ku dirso lacagtaada Transfer Galaxy.
Markii cunto caafimaad admigu calfadu cunaaba caqligu
Yaa salaam, yaa salaam! Shirkadda Royal Food Industry iyo weliba Transco Group waxay idinku bishaaraynaysaa inay idiin hayaan tuunadii dhadhanka iyo weliba tayada wanaagsanayd ee boqorka tuunada. Waa kee? Waa King's Tuna. Waxaanad ka helaysaa nafaqada maskaxda, jidhka iyo weliba lafaha kobciya. Dalalka aad ka heli kartid waa dalalka kale ah dhammaan dalalka Yurub, North America ama Waqooyiga America, Bariga Afrika iyo weliba dalalka Carabta. Haddaba la ammaan dhadhankiisee ka doona boqorka tuunada, King's Tuna.
3sizedown.com si aad hadhow culayskaaga u dhinto ugana hortagto in mar kale miisaankii uu ku fuulo. Jadwal kuu fududaynaya oo aad raaci karto maalin kasta qaabkii uu miisaanku kaaga dhici lahaa. Waxaa hubaala in muddo 5 toddobaad gudahooda aad ku arki doonto isbeddel xagga jidhka iyo mid miisaankaagii la xidhiidhaba. Waa ballan in maryihii iyo dharkii markii hore kaa yaraaday amaba cidhiidhiga kugu noqday aad dib u xidhan karayso. Haddaba ku xidhnow 3sizedown.com. Jadwalkan waxaad ka helaysaa oo aad ka iibsan karaysaa website-ka 3sizedown.com.
Condition shaambo sariyo quruxda soo saara ee tintiyo soo saara midab, soo saara midab. Waa Aya Product, Aya, waa Aya, Aya Product.
Hooyo.
Lanahay maanta suuqa keenay kowdhi.
Maanta waxbaa kala xareynaysay.
Ah hooyo, haye.
Haye.
Maxaad cuntay? Ma cuntay?
Aabba wuxuu isii biyo iyo wax yar chocolate ii keeno.
Aabba aawo hadda?
Hadda wuu baxay hooyo, malaa wuu baxay.
Wuu baxay oo waa baxay, xataa ma idhahayo miya?
Aabba wuu xanaaqsanaa xoogaa, adiga caja waa istagaasheen maano?
Maya, maya hooyo, isma dagaalin. Dagaal maxaa keenay? Aan nambarkayga la xajisanaayo maahan.
Dagaal maya, maya, ani Cajabo dagaal waabay ahayd hadda, laakiin nambar xajis leen ku jira.
Nambar xajis maxaa laga wadaa?
Nambarka leen xajinayo waxaa leen u sheegaya inay wadaadka ay iyadii us ay kala dhamaadeen oo ani le ma oo aan u sheegay.
Aab hooyo adigu ku jecel yahay, wuxuu dhahay hooyada ma jecla.
Anina is jecel yahay, hadduu i jeclaan lahayn maba ku noqsadeen.
Okay.
Yaa hooyo.
Hada sheekada haddaad jeceshahay waxa oo guriga Cajabo ku sameynaysiin, maxaa gurigiina ugu sameyn weydeen? Markasta waa carcartaa, weela xalaas bogsiyaa caawinaa, shaqan qabana waa dhahdaa.
Maxaan ku sameynay guriga Cajabo?
Sheekada oo dhabta oo dhabta la iskaga fadhiisanayo.
Hooyo.
Aab ii sheegay.
Aabbaha dee wax kastama kuu sheegaa odaygan yaree asaasaqa ah?
Aabbahay ma asaasaqa.
Waaba dhaafay asaasaqa hadduu kaala sheekaystay wixii ani asaga naga dhexeeyey.
Beentiisu wax u sheegayaa. Hooyo, aabba wuxuu sheegay lugta la saaraysay.
Waxba ma samaynaynin, ani Cajabo un baan lahaa wadaadkan iyo dankaasoo gelin fariin meesha isaga cille iga ahayd maahine ee iga daa warkaasi. Maxaa kaleetood ii sheegaysaa? Aabbaha horta iga daaba hadalkiisii, hadduuba kuula soo ordaya sheeko kastaba waxaan ka cabsanayaa waxyaalaha qaarkood inuu kuu sheego.
Hooyo, no. Aaba waxyaaba idinka between idinka dhexeeya privateka ma ii sheegin, laakiin una sheekadii Cajabo gurigeeda ka dhacday ee dhinac dhinac la iskugu qabanayo, lugta la isa saarayo, labada gacmood jag unbuu ii sheegay. Sheekadii Cajabo arkaysay ee public ahayd unbaa aaba ii sheegay, laakiin between you and him wixii ka dhacaani ma ogi, ma ii sheego.
Dhegeyso, dhegeyso.
Haye.
You talk too much.
Haye.
Aniga iyo aabbaha iyo Cajabe iyo waaba sheeko kaa weyn. Adiga arrinta ku qusayso waa adiga iyo Axmed Deeq.
Yes, hooyo, come on, ii soo dhaw, ani ma soo dhawaan karee. Iiga sheekee.
Hadallada.
Haye, haye hooyo, iiga sheeke, iska raali noqo. Adi Axmed Deeq iyo Axmed Deeq ma aragtay iyo sheekadii iyo sheekadii iyo dhan. Aaba wuxuu dhahay hooyo wax kasta kuu sheegaysay.
Hooyo, aniga Axmed Deeq hooyadiis waan soo aragnay.
Haye.
Arrinta waxaan kuu sheegaa hooyo, ani keligaa baan ku leeyahay.
Yeah.
Xabaddaas baan ku aan leeyahay.
I know, hooyo.
Xabadaasna waxaan jeclahay hooyoy, waxay cunayso, waxay cabayso inaa anigu gacantayda inay ka baxda ma rabin. Ninka dhaqanka Soomaaliyeed waxa waaye markuu gabadha iyo wiilka isguursadaan, wiilkaa gabadha la baxaa oo reerkooda ama cirkaa geeya ama dhul ha u ijaaro, meeshay doonaan ha ka baxaana, laakiin hooyoy, aniga gacantayda inaad ka baxdid ma doonayo hooyo.
Hooyo, aab, hooyo, xagee joogaynaa?
Anaa ila joogaysin.
Gurigeena?
Anaa ila joogaysin, anaa gacantayda kugu waxaynayo, anaa maxay ahayd si kasta kugu yeelaya, anaa intaada ku aqalgalaysiin adiyo Axmed Deeq.
Anaas adiga hooyada tahay, wax kasta habi baan ku ahay, laakiin ani weligay ma arkin nin gabadh oon la wato arki jiray, nin lasoo wato. Marka Cajabo waxaas dhahabi may ku tahay in ninkeeda lasoo wato? Waa jeceshahay.
Cajabo beritaan horta u socdaa, wiilkan soo wadanaynaa. Hadday dhacaysa, hadday hore u dhicin, hadday dhacaysaa waayo aniga guri inta guriga la tagtid maba seexan karaba hooyo. Yaa dharka kaa bedelaya, yaa wax ku wiilkan soo wadanaynaa.
Marka Cajabo ma ka wada hadlinin?
Beritaan u socdaa Cajaba, aniga Cajabay noo taala arrintaas.
Okay, ah
Yaa hooyo, qolkaas korba labadiina ku aqalgalaysiin, cuntadiina, cabitaankiina, maxay ahayd, nadaafadiina, wax kastaba hooyo, sabca wadhaacan.
Okay.
Walaashay Cajabooy, alla ku jeceliya baayo macaan.
Gurguriga kaa furay.
Ee dal maraa iga furay gurigee. Ii waraa baayo.
Nabad abooga.
Miyay fiican tahay?
Si fiican.
Oo halkan unbaa soo kambaruurtaa oonu keligaa unbaa halkan iga fadhiya, maxaa jiro? Ma maalin walba horta markaa imaad gurigan kama baxdid ma horta kaale?
Maya, guriga waan ka bixi jiray, waad ogeyda, waan ka bixi jiray.
Ha.
Ayaamahan baa yar walaaq baa jira.
Walaaq, haye.
Marka waa shiftigan ku jira ayaamahan dambe, shifti ha.
Shiftiga xaafadda ka gashay?
Waa may, gurigaygan ka galay.
Cajabo, shiftigaada iskaga jiray.
Haye.
Anigu hadda ifahan waxaan kuri keligaa unbaa fadhiyaan kuri meeshan aw dee.
Dee keligay weligayba keligay unbaa fadhiyey.
Allah cajabo, hadda qoftii ii sheegaysay dhandhanaanos dhareeros.
Wareede.
Come on.
Qofkaas bal haynoo dambayse e, waxaan ku idhi arrin weyn baan kuu wadaa.
Aniga?
Haa.
Haye Cajabo.
Waxaanba kuugu yeeray oo halkan kuugu yeeray inaan arrintaa kuu sheego.
Waa gartay walaal.
Gabadhii Indha Deeqahayd ma garanaysaa?
Indha Deeq, haa.
Baanu is aragnay.
Haye, maxaa jiro marka?
Gabadhii Indha Deeq markaanu is aragnay, arrimo cajiibahay ii sheegtay.
Iyadaa ku sheegtay?
Haa.
Ay ku tiri?
Marka waxa weeye, gabadhii waan u yeedhay.
Haye. Waa u yeertay?
Waa Indha Deeq hadda.
Haye.
Baan u yeedhay.
Haye.
Wax waan weydiiyey, waa anigii ku idhnaa waa soo bas baas kuma qabo.
Haye.
Gabadhi waxay tiri, "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah." Muxuu tiri, xaguu iga qabaa?
Haye.
Hoosoodigii igu tiri wuu i qabaa.
Oo ma qabaa?
Ima qaba ee waxaan u idhi bal i weydii. Markaasaan idhi, oo sidee nin aan ku qabin oo tiri waan qabaa? Waxay tiri, jacaylka walaalka sida maba seexda bay tiri.
Sheeko, acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Wixii baa igu soo laba kacleeyey, igu soo saddex kacleeyey. Marka waxaa u sameeyey inaad adiguna masayrtid.
Aniga ama seero?
Aniga dee so walaashaa ma ihi?
Haye.
So kuu masayri maayo?
Haye.
Marka wuxuu tiri inaad adigu masayrtid oo marka aad u sheegtid.
Hee.
Muxuu ahaa Walaalkaa.
Walaalkaa. Haye.
Haye.
Waree, naagtu caadi maayo.
Saasay igu tiri oo naagtii lamaba qabo.
Saasay Lama qabo. Waxaase ka dhadhacsis?
Saasay tiri.
Oo hadda saase ka dhadhacsis?
Haye.
Waraan kuu hayaa.
Haye.
Taa halkaas ka soo dhig.
Haye.
Macawuustii haddaba maxaa keenay fadhiga?
Waan kaaga jawaabi.
Haye.
Taana waan u sheegay.
Haye, maxay ku tiri?
Waxay igu tidhi, muxuu ahayd, waxaan lahaa ka masayri, waxaan meesha macawista iyo aan u dhigay iyo rumayga iyo alaabta haday qof isticmaalo, markuu soo galo oo arrintaasaa u fiiriyo, muxuu yahay ninka soo galay, muxuu yahay macawista ninka iskale, muxuu yahay sidan ha yidhaahdo.
Hee. Hee. Cajabo, waxaan ku weydiiyey gabadhan inaan anigu aan soo soco say ku ogaatay?
Waxay ku ogaatay guriga kamera ugu xidhan. Marka waxay halkaasay ka arkaysa, way ku diyaar garowday, doqonyo way ku diyaar garowday.
Ma kaameradii guriga ku xiratay?
Warheedhe, kaamiray guriga ku xidhatay. Adigu ama kaamiraha ku xidhatay ama kan ha ku xidhatay.
Anigu markaan jooga kaamirad kuma xirnayn de gurigan.
War guriga markaa tagtaad wax walba ogaanaysaa.
Haye.
Orodoo.
Hee.
Midna aan kuu sheego.
Haye.
Gabadhani ilma inoo haysaa, ma ogtahay?
Hee.
Intay qof kale soo dhexgeli lahaa reerka, adigu gabadhaada iyo naagtaada isku ursan, way ku jeceshahay, oo orda u tago, waydinkaa socda.
War gabadheedu wax badan bay ka dhiragtay. Gabadheedii waaba maaragtay, gabadheedii maalin walba wax baa soo kala baxaya meeshan.
Waxba male, Adiga hadda waa inaad dhufayska gasho, orod u tag.
Wallaahi billahi tala halkaa kama
oo gabadha markaad u tagtid, sidaa ugu dhego, u qosolo.
Ma aniga?
Haa, weli is oohisay, anaaba ka tirtirayba ooyintay.
Cajabay, horta Kaartada aad dejiso horta waxaan ku yiri horta maaragtay waa lagu kala bixiyaan la taase.
Anaa ballan kaa qaaday.
Hadda waxaa leedahay somaha maaragtay weerar baa leedahay.
Weerar.
Cajabo.
Haye.
Horta waa kaa qaatay.
Haye.
Waana u tegi.
Haye.
Laakiin hal mid ha iga sii diin, halkii dee halkii ha iga sii diin, walaalay macaane, because maxaa yeelay qof dagaal galay dee dhimashihii nololba diyaar u yahay. Halkaa waxay ka dhaca dee Ilaahay baa wax walbaa dhici kara.
De waa haween, maxaa ka dhici?
Naag la aamini kara maa naagtaas.
Ma haween ba weeye, saas baa lagu dhagiyo de waxaa la yiri laba is yaqaana.
Waa hadda isku dhajiyaa.
Saa lagu dhago, laba is yaqaana waxba ma kala waayaane, dagaal dhici maayo siduu ku
Warniyo malaha dhegdhego waxay rabta way naagta.
Saasay rabtaa.
Ma saasay rabtaa?
Haa, wala naaga waxay rabtaa inaad adigu u bilowdid.
Waa iskaga dhegdhegi marka khalaas. Ma saasaa.
Aniga ii sheegtay, wax walba ii sheegtay. Orod, orod, orod.
Igu haddaan ku dhegdhegin aan ku dhahaa baayoy.
Ka gaarsii, ka gaarsii. Haye.
Love you.
Waay, I love you too.
Salaamu calaykum.
Waa ku kaa.
Bismillah, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Bismillah. Abo, abo, ninka odagaa imaaday. Firi, maxaa sameynay mataqaanaa? Ka fur.
Haye.
Ma fahamte? Waa ka furaysaa.
Haye.
Fadhigii ii geey.
Haye.
Markuu fariisto, waxaad dhehaysaa cunugtaa iskoolka doonaa. Iska bax, anaa shaqadii qabsanaya.
Saas baan dhehe.
Dhib ma laha.
Igu haleen.
Don't worry ade.
Haye.
Taas hawlwel. Ya?
Inta kale ma
Ha, taas hawlwel, hawlwel. Dhib ma laha. Anaa gala inta, don't worry, hawlwel.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم.
Indha roon.
See tahay? Fiican tahay?
Xabiibi qaali.
Fiican tahay?
Ii waran.
Alxamdulilah. Soo gal bal, soo gal.
Waxaana soo gelin ba.
Soo gal bal, soo gal, soo gal, soo gal, soo gal. Fadhii, fadhiiso, ii fadhiiso.
Alla ku jecel yahay xabiibi macaantayda.
See tahay?
Indha roon.
Fiican tahay?
Hata macaan baawarkan iga qabarto.
Maasha Allah.
Daway naftayda.
Maanta flower ii keentay.
Weliba kaa jecleed baan ku keenay.
Maasha Allah. Axyaa flower. Shib iska dheh, waxaan u xiisay.
Allah, Allah, waxaan ku weydiiyey gabadhayda awo macaantayda?
Horta gabadhaa way fiican tahay.
Haye.
Iskoolkay jirtaa.
Waxbarashadeeda everything okay waayo?
Maasha Allah, alxamdulilah. Horta makuu sheegtay inaan u tagay walaasha ayaan horeetay Cajabo?
Qalbi oo isheegto waxaasoo dhanba, xataa warka waa isoo gaaray. Nin aanan ku qabin xataa si aad iga masiirsiiso In aad tiri waa i qabaa, weliba halkan aad weliba macawisii soo dhigtay ood aniga si aad igama sirsiiso.
Raflow.
Hee macaan.
Horta waxaas oo dhan waxaan u sameeyey madaxaaga iyo daraadaada.
Laa ilaaha.
Jaceyl aan kuu qabo aawadiis.
Sax.
Aan dhibaatadaasna u galay.
Ani awgeed?
Awga.
Waa u malaynaya.
Aan u galay.
Waa u malaynaya aniga hore aan u ogaa in aanan nim aan aniga ahayn in aanan marnaba aad maaragtay noloshaada ku aamini karin.
Waa isdhahay.
Allah ku jecel xabiibi.
Weliba aniga cajaba waxaan ku dhahay, mataqaanaa, waxaan ku dhahay kasoo dhamay walaalkaa inaan ismehersano oo isku laabano dafe.
Hay. Aniga?
Ah.
Diyaar.
Waa kaas.
Xaadir macan haddaba.
Maya, maya.
Haddaba ina war macaanteediin tagna.
Maya, maya, hadda ma aha kowdhe. Bal aniga adiga intaan israacno aan cajaba u tagaynaa.
Hey. Haye.
Ileen waxaa hadda degdeg kuma dhamaanayo, mogtahay?
Waa gartay.
Cajabaan u tagaynaa.
Haye.
Maadaama iyada aan arrinta u bandhigay, dee waa inay arrinta haddana ay bal soo dhex gashaan.
Haye. Oo haddana aan dib cajaba ugu noqonaa.
Cajaba dib ugu noqona, haa.
Waa gartay.
Waa kaas.
Qalbi goormaan ka dhiganaa waayahay?
Waxaan ka dhiganaa, mataqaanaa, maykaaniga oo gabadha aysan iskool lahayn.
Haye. Haye. Iskuul noo lahayn.
Ana wax shaqaa aysan sii oolin.
Sax.
Aan baxaynaa, guriga cajaba aadayna insha Allah.
Waa gartay.
Markaasaan ka dhiganaa.
Maasha Allah. Waxaan ku weydiiyey, tusbaxan horta kuguma ogaan jirin, kan kii suufiyadu egyahay, maxaa tusbaxna ku xiray?
Alla iga aamus.
Ya.
Dafloo.
Hee.
Dhibaatada i haysato haddaan kaaga sheekeeyo lagama sheekeeyo.
Hay. Maxaa ku Hee.
Gurigii aad iga tagtay. War habeenkii guriga intaan jikadaas kalin gareeyo oo nadiifiyo, aan waxaan usoo kacayaa subaxii jikadii wasaq ah, sheekaa yeerayso habeenkii maxay manaa nool.
Hee. Waa Oo guriga laga adeeganaya gurigan?
Guri laga adeeganayo markaad baxday.
Hee.
Gurigii wuxuuba noqdayba meel iga aamus. Marka tusbaxaan waxaan u wataa wardiga inaan ku badiyo, ilaan wax kale oo sameeyo ma aqaano, tiigsado.
Acuudu billahi.
Dee sheeko caadiya.
Hee.
Dada habeenka jikada ka dhex adeeganayo.
Oo maqlaysaa?
Alaabtii aan dhaqay oo nadiifiyey oon macnihii aan kaliin gareeyey, waxaa arkay subaxii wixii oo wada wasaqa.
Oo wasaqa.
Dhulkii aan uu fareeyey wasaqaan ku daadsan.
Cunto ku daatay.
Cunto ku daadsan. Marka tusbaxan waxaan u wataa inuu jinkan socda iyo balaayada.
Subxaanaka yaa Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan
Wardiga afka kama dhaafaba.
Ilaah ku baalmari qalbi. Waxaan maqli jiray UK markii aan nimada, waxa la yiri meeshan waa meesha jinka lagu xiraa la oran jiray mogta. Marka waa hadda gurigaada ku dhex bilowday, laakiin mid baa jirto. Horta gurigan wax markii hore aniga adigaas qabnay, dee gurigan jinka ma adeegan jirin oo guriga bilaa jin buu ahaayo, wax walba caadi ba ahaayeen. Anigu markaan tagmo jinka yimid.
Markaas de nin waxaa jooga daba laba lafood oo waxaan ku leeyahay muruqihiisa yaa maasha Allah ninkaan ii joogay.
Dee waa Laa ilaaha illa.
Markaad tagtan meeshaa ka tagtan.
Cidlada kugu hela bahalku.
Cidloo igu hela kow.
Aan cidlo kugu hela.
Gabadh yariista iskoolka doonaya.
Laa ilaaha.
Ilaahay hana baal mariyo waxaan Ilaahay waxaan hana baal mariyo kow.
Guriga nin buu u baahnaa. Ilaahu namar acuudu billahi min shaytaan.
Gabadhiyaan doonaa, waqtiga waa dhammaaday, waa
Dee namar kuguma aamini karaa qaali, anaa kula doonay gabadha.
May, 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 fiiri, iridda albaabka hore furiya iga dhumay.
Haye.
Marka banaanka ma soo furi karo.
Waa gartay.
Marka hadda aan sii cararo.
Haye.
Bal adi iisii fadhi wax yar.
Waaye, anaa anaa sii joogi, anaa sii joogi, waaye.
Soo qabanayahe. Waa imaanaya.
Anaa kaa furi.
Haye.
Anaa kaa furi, anaa kaa furi. Ilaah haddaan ka baxo gurigan kuudkuud, wallaahi inaan dhan ugu bixinaan kurwaaba saan usoo galay maanaa bixi.
Muxuu dhahay? Baxay ah, wallaahi bilaatan ruux dad ugu bixin anaa ku aqaan nadeeqda ah.
Ha sheeqa nookan baan leeyahay maaragtay, intaana maaragtay ishun baan iska eeganaay.
Fiir amore, aniga waa baxay, shaqadaada qabso.
Ay ku tahay.
Goormay soo laabana? Meeq daqiiqa?
Warkan 5 daqiiqa xataa ma igu qaadanayso, iska baxaada.
War war war.
Hal jeer le anaa wara. Ciao ma ciao baba.
Jin kulahaa si aan ugu soo noqdo lay rabtaan, wax kale rabtaa. Guriga waa la yaqaanaa, naagaha markay ku rabaan maaragtay guriga waa laga adeegtaa iyo jinaa jooga iyo kanaa jooga lagu ladaa ilaa wax kale rabtaa, nin bay baahan tahay. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ingiriiska weligay koronto ka tagaysa maaniga arkay. War ilaahow rabbi raxmaano qabrigaa nagu mudoweyn. Wallaahi isha haddii farta la iska gelin waxbana ma arkee. War telefoonkayga xaggeen kaga tegey? Laa ilaaha. War aawo telefoonkayga? Ar laa ilaa baabuurkan ka soo dhex tegay telefoonkayga. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Telefoonkayga baabuurka ka soo dhex tegay. Bismillahi raxmaan raxiim. Acuudu billah. Oo shanqarnay guriga oo kaala guriga shanqariya waxbaa ka qaylnay oo suxuun baa yeeraysay. Ya acuudu billahi rabbil qaal. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Wallaahi waa la isku soo socdaa. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Waa wax sheegaysa ka war. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Qul wallahi axad, Allahu samad, lam yalid lam yulad ولم يكن. أي يا ربح، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله. وجهك بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله، إله رب، قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، يا رسول يا رسول. War ilaah hada ka boqor, wallahi billahi dil walaalkay oo dhan waxa war waa iga qabtay ninka. أعوذ بالله من الشيطان. Guriga cidla ma joogto miyaa? Billahi war yaa iga qabtay? War ina deeqay, ina deeqay, ina deeqay, ina deeqay, kala iga soo gaar meesha, iga soo gaar, ilaahay ka soo. War daa waa war waa suuxa, waa suux, waa suux, waa suux. Arka suuxda xataa iguma deynay ka war. Laa ilaaha illa Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. Arnaalkii waa yimid ka hor, waa mar lagu dhintay buu nalka yimid ka hor. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Har waa nool, wallah waa nool. Ana ma socon karo, ilaah nabad iga bixi. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul Allah.
Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg, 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 car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg. Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg, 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 car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg.